Hambaliyo Manchester City oo caawa saddex dhibcood oo muhiima gacanta ku dhigeen, weliba clean sheet sii qaateen, saddex goolna dhabarka u saariyeen nimankii Brentford ahay. Caawa Brentford inta lagu qabtay guriga Etihad waxaa la dhahay: "Yaani soo qalday? Yaani soo waalay? Waa kuma dadka gadaal niga riixooyo?" Su-aalo qalabsana caadi loo diiyey Brentford. Waxay dhaheen: "Cid mana soo waalin, waa lana soo qalday, raalli noqda." Saddex goolaa lagu dhuftay, clean sheet aa laga qaatay, saddex dhibcood oo muhiim ayay gacanta ku dhigeen City. Gapkii horyaalka Premier League way soo gaabiyeen, 2 points ayay markaan hadda loogu hayo. Hambalyo City fans. Comment kusoo qor, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si aan markaan u gaaro 12,000 oo subscribe dhinaca markaan YouTube-ka. Aad u mahadsantiin City fans. Caawa habeenkiina waa aa ka dareema gilgilka ruuxaanta aa ka dareema YouTube. City caawa way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ayay gacanta ku dhigeen, clean sheet ayay sii qaateen, gapkii horyaalka way soo gaabiyeen. Weliba labo laba guul City caawa way gaareen. Tan koowaad oo ah inay 3 point ay qaateen, tan labaad oo ah farqiga goolasha inay hadda soo yareeyeen. Hadda haddii habeen dambe xitaa Arsenal bareejo gasho, farqiga goolasha wuxuu noqon doonaa goal difference hal gool. Goal differencega wuxuu noqon doonaa hal gool. City waxay taagan yihiin: "Anaga maquusanayno, ilaa final day ayaa wada tagayna Arsenal." City qaybta hore kulanka 0-0 ayaa lagu kala maray. Weliba qaybta hore kulanka waxay u qalmeen inay dhaliyaan hal gool ugu yaraan, waa at least meesha ugu yar. Qaybta hore kulanka waxay u qalmeen inay dhaliyaan hal gool. Nimankii Brentford ahaay weerar laata caleesh ah, difaacasho aan la iska warqabin. Doku wuxuu noqdaba Ronaldo iyo Neymar iyo ninkii yahay Kvaratskhelia oo la isku cajiimay u noqday ninkii Doku ahay. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Macalinkii Brentford ahay falsafada ka wareertay, way ka qaldoontay. Wuxuu ku tushanaya kubadaha long ball. Kulama long ball aa ku tushanayso, kubadaha hawada la soo geliyo, second balliska waa meesha lagu guuleysto. Kubadda labaad ee dhulka kusoo dhacayso waa meesha lagu guuleysto, waa meesha jaanisada lagu abuuro. Manchester City ciyaartii Everton waxyaabaha lagu saameeyey mise waxyaabaha damageka loogu geysto waxaa ka mid ah kubadaha long ballka. Long ballka markii lasoo geliyena second ballka waa lagu guuleysanaya. Laakiin macalinka Brentford wuxuu dhahay long ball a ciyaaraha, second ballkiina kooxda Manchester City ku guuleysanayso. Xitaa fiiri, long ballkii Guéhi soo bixinayo, second ballkii kubadda markay dhul kusoo dhacdana waxaa le Bernardo Silva mise Tijjani Reijnders mise waxaa hore usii jeedinayo ninkii Rayan Cherki ahay. Marka qaybta hore kulanka City waxay u qalmeen inay dhaliyaan ugu yaraan hal gool. Hal gool iyo ka badan ayay u qalmeen, laakiin ugu yaraan inay dhaliyaan hal gool ayay u qalmeen. Nimankii Brentford ah iyaga naftigooda qaybta hore kulanka laba jaanis oo waaweyn ayay markaan iska khasaariyeen. Laba jaanis ee fursadda ama hogaanka ciyaarta ay ku qaban kareen ayay markaan iska khasaariyeen. Qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Dib baa laiskugu soo laabtay. Ninkii Pep Guardiola wuxuu dhahay: "Nimankii idhibhayso Brentford maaha, second halfkan waa inaa ku kala baxaa. Hal goolaa keelaa, hal gool haddaa keela way soo wada baxayaan, waa u labeynaa, waa u saddexeynaa, waa u afareynaa, waa u shaneynaa." Ugu dambeyn 64 daqiiqa markay maraysay, Brentford sidii loo garaacaya, iridda loo weerarayo, iridooda loogu taagnaay, la dhahay: "Waa soo socnaa, war sideetiin saa loo weerarayo, loo weerarayo, hal gool qurux badan oo special ninkii Doku waa dhaliyay. Warniyo Doku ayaa mahan wuxuu noqdaba, Doku ayaa mahan wuxuu noqday Kvaratskhelia lagu daro Ronaldo, lagu daro Ronaldinho, lagu daro Neymar, afartaasoo isku cajiiman oo laisku kariyey oo maxaa la malabeysan uu noqday ninkii Doku waay. Ayaa mahan xirfadiis obol. Fiiri Doku, waxyaabaha uu dhibaato, waxyaabaha lagu necbaa waxaa ka mid ah obol banoonigu wuu soo qabanaa, wuu soo galaa, wuu soo galaa, bilaa result waay. Banaanku u bixinaa mise banooni hawadu marinaa. Hadda Doku oo taham soo galay mise 18-ka dilid 18-ka afkaada hore ma imaaday, dangerous waa. Wuu ku qabanaa banooniga, rar uu ku sinaa, waxyar uu ku waabinaa, space uu fure, wuu ku cantuugaano. Hadda saddexdii gool ugu dambeeyey, labadii kulan ugu dambeeyey uu dhaliyey waa kubada cantuugan oo banaanku ka cantuugay. Gamekii Everton bidix iyo midig u dhaliyey ninkii Pickford ahay. Caawana waa kana nimankii Brentford ahay iyagaa banooni qalda, waa laga dafay, waa la waabiyey, waa la waabiyey, waa loo cantuugan oo waxaa la baashaan iga qabtay. 1-0. Qaybta labaad ee kulanka City hogaankay qabteen. Markii hoggaan qabteen City, nimankii Brentford ay soo wada baxeen, waa loo labeeyey. Ninkii Haaland ayaa u labeeyey, Marmoush ayaa markaan usii saddexeeyey. Brentford caawa haddii 180 daqiiqo la dheeli lahay, macnaha 90 daqiiqo extra time haddii lagu dar lahaa xitaa.
Brentford hal gool xitaa ma kasoo soconin, hal goolna ma kasoo carfeynin. Ninkan Igor Thiago ee dhahayaan, anigu waa la yaabanaya sidee uu ku dhaliyay 22 gool ninkan Premier League. Inuu jilca waxyaabaha lagu dareema wax camalaa ka mid ah. Ninkan sidee uu ku dhaliyay 22 gool? Sababtoo ah banooni ma qaban karo, aragti ma lahan, finishkiisana hay ma ah. Weeryaanada fiir, waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid ah first touch, taabashada koowaad ama qabashada koowaad. Haddii lasoo geliyo banooni, waa inaa lugta qabashadaada ay fiican tahay, markaa qabatidna aragtidaada ay fiican tahay, mise waa inaa noqotaa target man. Target man waa inaa noqotaa nin markaana target leh oo gooshaas beegsan kara. Igor Thiago ma usoo baasta, dhulku uuba sii fiirinayaa be. Banooni la siiyey qurux badan oo dhaxkatur loogu siiyey baasmanaha hadduu dhigi lahaa, gool aan lahayd qaybta labaad ee kulanka ciyaarta iyadoo 0-0. Wuu khasaariyey, wuu darbiyey. Mar labadaa lasoo dhigay, waa kanaa banooniga. Target man ba target ma lahanba. War adi ninkaan markii hore waa u diiday inaa banooni u baastid, markaanaa siinin, gadaal gadaasha uu ka imaanaya darbey. Target man noqo, goosha aad. Wuxuu dhaha goosha ma aadaay, markii hore igu qayliseenay, hadda ninkaanaa tusaa baasmanaan siinaa. Ya City caawa way badiyeen, 3 point muhiim ay gacanta ku dhigeen. Gambar ayaa u yaala beri. Arsenal ayuu hadda markaana u imaaday gambarkooda. West Ham oo relegationka cara ay u baxayaan, ma ka badin karaan? Haddii Arsenal ay badiyaan, saddexda dhibcood ay gacanta kusoo dhigaan, Arsenal waxay noqon doonaan champions of Premier League 2025 and 2026, sababtoo ah labada kulan u dhiman waa laba kulan oo small game ah. Burnley ee gurigooda ay kula ciyaari doonaan iyo Crystal Palace ay markaana away u aadi doonaan. Macalinka Crystal Palace mar hore sii wuxuu dhahay: "Anigu wax iga gala male kulanka ugu dambeeya horyaalka haddaa sii cadeysanaa, sababtoo waxaa isku diyaarinayaa tartan Yurub, finaala joognaa, kaasaa noo muhiimsan. 37 game ee lasoo ciyaaray ninkii wax ku qabsan waayey, anigu waxba iyo igu sugin." Macalinka Crystal Palace shirki jira shalay saasuu ku dhahay. Marka sababta maxaa waa mataqaanaa? 24-ka wuxuu la ciyaaraa Arsenal, 4 maalin kadibna wuxuu ciyaaraa finaalka Conference League, ama 3 maalin kadib, ha, 3 maalin kadib finaalka Conference League uu ciyaaraa, halka Arsenal 6 maalin kadib ay ciyaari doonaan finaalka markaan Champions League. Marka wuxuu dhahay: "Ani Conference League u socdaa, koobka saddaa soo qaaday, Europa League imaana, wax ii gala male ani kulankan. Arsenal habad sadee rabta, tiimkayga labadaa safa." Marka Arsenal kulankan must win waaye. Haddii ay badiyaan, waxay u cadaan 95% waxay noqon doonaan champions of Premier League ay markaan noqon doonaan. Isbuuca dhexdiisa ayay Crystal Palace usii bixi doonaan kooxda Manchester City. Bilowga isbuucan wuxuu bixi doonaa kooxda Chelsea. Caawa shafkay garaacdeen, 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Gapka waa laba dhibcood. City waxay Riyad wuxuu leeyahay "City still the life", macnaha City weli way nool yihiin oo tartanka horyaalka way ku jiraan oo still ma is dhiibin, macnaha weli ma dhimanin. Alcumuum, hambalyo City fans, 3 point aa qaadateen, clean sheet sii darsateen, saddex goola kusii darsateen. Waxaa taagantihiin beri anaga gambaraa noo yaalo. Yah niyo gambarkan maa ka diiseen? Gambarkan waa gambarkiin ugu dambeeyey. Kanadaa soo dhaafo, waa lagu kala tagaa meeshaan.